Liverpool oo caawa ciyaari doonto kulanoo kulan ma tahay. Kulankan maxaa la dhahaa mataqaanin? Geeri iyo nolol ayaa la dhahaa kulankan. Kulanka caawa Liverpool ciyaari doonaan falanqeynteeda ayaa fiiri doona, asxaabi, soo dhawaada. Bal sidoo kale shirkii jaraa'id oo tababara Liverpool shalay oo qabtay ayaa waxyar ka taataaban doonaa, dhaawacyada ciyaartooyda maqnaan doona iyo waxaa soo koobi doona. Soo dhawaada asxaabteeda, muuqaal noo share garaya, ciwaanka subscribe saara, sawirka digtay oshid, muuqaalkana like saara, asxaabi, hala soo dhawaado. Liverpool ayaa waxay ciyaari doonaan caawa. Kulanoo kulan ma tahay. Liverpool habeenkii ciyaarayaan, mucaaradkana fadhi kambari soo dhiganayaan xaqiiqi, sababto ayaa ciyaarooyay koox Ingiriiska ma ciyaarayso macal, waxa ciyaarayso boqortooyada Ingiriiska ciyaarayso, kooxda ugu koobka badan Ingiriiska ciyaarayso, kooxda ugu koobka badan Champions League dhanka England ayaa ciyaarayso. Marka Liverpool mar hadda ciyaarayso, yaa Liverpool ma laga maqnaan karo. Liverpool waa kooxda ugu daawashada badan horyaalka Premier League waay. Koox ka daawasho badan ma jirtaba. Waxaa is leedahay kaala horyaalka Premier League koox ma ka ciyaaraan miyaa is leedahay? Waa ka yaabaysaa. Soo marka Liverpool ayaa caawa ciyaar doonto. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 5 saac iyo 10 daqiiqo. Abo abo, waqtigu waa dheeryahay, waqtigu waa dheeryahay, laakiin xaa sameynaynaa annaga? Liverpool dhiig Liverpool aan leenahay, waa iska daawanaynaa. Xaa sameynaynaa? Waa iska daawanaynaa. Ciyaar 5 saac ay xoogaa soo gelaysaa. Markay soo gasho kadibna daawo adee ciyaarta 7 saac baa la gaaraa. 7 saac haddii la gaaro, laba ragco salaada tuko, iska suxuuro, toos u jiifo, hadhow salaada subax soo kac. Waa jadwal fiican waay. Marka Liverpool caawa 5 saac iyo 10 daqiiqa ciyaari doonaan, inkastoo Barcelona ayaa ciyaari doonta xataa xilligaas, inkastoo Barcelona 5 saac iyo 5 saac ciyaari doonto, laakiin xoogaa Barcelona iska sii fiirsada. Wixii Barcelona taageero Barcelona sii fiirsadaan. Ha, ani Barcelona isku sii boojeena amase live ba soo galaa caawa, live-ka isku boojeenaynaa, live-kaas caawa shidanayna, TikTok soo geli doonaa insha Allah, live-ka soo geli doonaa. Marka meesha shidan doonaa insha Allah, inta ciyaarta laga gaarayo meesha ku qaraaxaysanayna, asxaabtana waa soo qaban doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Liverpool caawa 5 saac ciyaar doonaan. Liverpool shantii kun u dambeeyey ee naadigan Wolves u baxeen. Bal fiir meeshan, Wolves waa ka wada badan kulamada dhan, shanta kulanba waa garaacnay, hal kulan xataa ma aysan naga badan. War mid kale asxaabi, ma ogtihiin naadiga Wolves la dhahayo inaan caaw markaa isku baxno kadib haddana Sabtiga isku bixirno? Ma ogtihiin Wolves laba kulan isku xigtaa u bixi doonaa? Kulanna waa horyaalka Premier League oo caawa ciyaaraynaa, kulanna waa kulan FA Cup waay oo ayadana waxaa ciyaaraynaa Sabtiga ayaa ciyaari doonaa, 6da Mars ciyaari doonaa. Marka Liverpool xaqiiqdii Wolves iyo ayaga waa isku dhimanayaan, waan arki doonaa. Wolves kaalinta ugu dambeysa horyaalka Premier League ayay ku jiraan, 13 dhibcood ay leeyihiin. So marka kooxdan lugooyada nagu samayn kartaa mooye, waa hareen oo Serie B ayay aadeen. Koo waxa u ciyaaray Matthew Manuel dhaha ayaa u ciyaaro ee Liverpool ay rabto. Kaas haddii Liverpool iska ilaaliyaan, inta kale caadi waa. Kaasaa dabah kulankii hadda si lagu adkeeyna waa arkin miya Wolves. So marka Liverpool kulankaas ayay ciyaari doonaan. Kulley waan arki doonaa caawa 5 saac iyo 10 daqiiqa soo geli doontaa. Liverpool shantii gool way ka fiican tahay naadigan oo aad u fiican yihiin Liverpool. Liverpool shaxda caawa ay ku ciyaari karaan waa shax macquulka ah waay. Kulley shaxdii hore wax ma ka bedel maayo, shaxda caawa wax yar ayaa iska bedeli karo oo Frimpong ayaa soo laabtay. Marka sidaan waa macquul in ay dhacdo in Szoboszlai booskiisa loo celiyo. Marka isla fiirno borteriga waxa kusoo bilaaban doona ninka la dhahay Alisson, Konate iyo Van Dijk, Kerkez ayaa garabka saaran. Maalmahan aad u fiican yahay Kerkez, waa la ammaanaya ninkaas. Garabkan kale Frimpong ayaa saaran oo Frimpong ayaa ciyaari doona si loo badinayo. Qadka dhexe ciyaari doona Gravenberch iyo Mac Allister, diishaha Szoboszlai, garbaha Salah iyo ninka la dhahay Gakpo, afka horna Ekitike ayaa doona. Shaxdan waa shaxda macquulka ah. Waa mid kale waa dhici kartaa oo tababar Liverpool sidoo shalay oo sheegay in Frimpong xoogaay oo ilaalin doono, waqtiga uu ilaalin doono. Waxaa laga yaabaa inuu games kusoo bilowdo, waa dhici kartaa. Szoboszlaina oo kusoo bilowdo diishaha waa dhici kartaa. So marka isbedelka meelo ka dhici karo waa duwaha bes, meel kale u malay ma inuu ka dhici doono. Anaanana marka kolley waan arki doonaa asxaabteeda. Liverpool shaxdaas ku ciyaari karaan. Kolley shaxda rasmiga marka lasoo bandhigane TikTok aa soo dhigi doonaa insha Allah, line-upka saxda ah. Soo dhawaada asxaabteeda. Tababaraha Liverpool shalay shirka jaraa'id oo ka hadlay, kolley wuxuu caddeeyey in ninkaan lahayo Wirtz oosan ciyaari doonin weliba kulankan iyo kulanka xigaba, labada kulanba Wolves oo bixi doonaa, ma ciyaari doono, laakiin wuxuu soo laaban doonaa kulanka kale Sarai oo soo laaban doonaa oo aan u bixi doono Talaadada soo socoto aan u bixi doonaa. Kolley waa kulan aada muhiim ah, waa Champions League ciyaari doonaa isbuuca soo socda. Marka Galatasaray oo bixi doonaa, Wirtz uu soo laaban doonaa oo tababar Liverpool ayaa xaqiijiyey. Kulanka xoogaa waa la iska nasinaa si la filaayo iyo kulanka xigaba. Wirtz kulanka Galatasaray waa diyaar, kolley waa arki doonaa. Sidoo kale tababar Liverpool wuxuu xaqiijiyey in dhaawacyada Liverpool sida Isak aan kolley aan soo laaban doonin, Sidoo kale Bradley, kuwaas oo loo jara. Marka Liverpool wax ciyaarahana dhaawac cusub ah ma jiro. Kale ciyaartooyda kale waa fit. Marka waa arki doonaa. Tababare Liverpool wuxuu ka hadlay set piece ayuu ka hadlay, kubadahan madaxa looga dhalinayo Liverpool. Wuxuu yidhi runtii wuxuu dhahay aada ugu dhib badna oo dhah, inkastoo Liverpool markii la ceeriyey tababarihii set piece ka qaabilsanaa, xoogaa hadda waa fiican yihiin. Inkastoo kulankii hadda Liverpool ciyaarayeen West Ham madaxa looga dhaliyey, laakiin set piece-ka tababaraha kul walba ka hadlaa. Marka waxaa la sameyn karaa set piece-kan koox Arsenal dhahaya waxay u shaqaystaan, dhibca ka dhigtaan. Anaga naga dhaliyaa bis, anaga ma dhalina badana, Fantaaga noo dhaliyey, anagoo nala dhaliyey. So marka Liverpool waa set piece-kasa nafta u keentay, tababarahan sagaashanka waa ka qeyliyaa. Mid kale, tababara Liverpool wuxuu ka hadlay Frimpong ka hadlay. Wuxuu yidhi Frimpong waa soo laabtay, waa fiican yahay, kulanku waa diyaar, laakiin waxaan isku dayaynaa, ayuu yidhi, inaan waqtiga u dhaqaaleyno oo waqtiga u toosino. Ninkan dhaawaclo waa. Marka Gomis iyo Frimpong la isku bedeli doonaa si loo badinayo. Wirtz hadda waa dhaawacan yahay, booskiisa Szoboszlai ayaa geli doona, Szoboszlai diisho kusoo bilaabi doonaa si loo badinayo. So marka waan arki doonaa. Tababara Liverpool wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartooyda Liverpool qaab ciyaartooda. Wuxuu yidhi aad u fiican yihiin dhahay, oo Fanta waa aragteen oo dhahay, Salah waa aragteen oo dhahay, Gakpo waa aragteen, labada cunug daa'irka waa aragteen. So marka aad u fiican yihiin. Midka labada cunug daa'irka, aniga kulanka hadda West Ham waa la yaabo xaqiiqdii, inkastoo aniga taraawiix aan ka aaday oo labadan markii la keenayo, daa'irada markii la keenayo, aan ma jooginba oo taraawiix wax soo tukanayay. So marka labadan ciyaarta ku ceshtay, marka soo laabtay ku ceshtay, waxaa arkaya labadan cunug, ninka la dhahayo Nayoni iyo midka la dhahayo ninka la dhahayo Ngumoha, labadoodaba waxay khasaarinayaan fursaday khasaarinayaan. Nayoni ayaa ka tarnaaba fursaduu khasaarinaya, inkastoo ninkan kalena la dhahayo Ngumoha oo asagana fursad qaali uu khasaarinayo, laakiin labada nin wallahi wax kale waa niya, waa wax kale waaye. Horta Ngumoha midkiisaan la yaabay, karkiisa gacmaha saa intuu iskugu laabto oo fiirina, karkiis wuu yaaban yahay, ninkaa wuxuu sameynaya isleeyahay tashootii caburajis. Kadib haddii ninka laga tago kubadda borteria aa badbaadinaya. Wallahi ninkan wax kale waaye. Warkan haddii line up la siiyo, Kylian Mbappe meesha taagan waaye, warka line up hala siiyo. So marka labadoodaba xaqiiqa ciyaarta markii bedel lagu keeno way ka dhex muuqdaan. Labadaa nin mustaqbal Liverpool ay noqon doonaan, laakiin haddii jaanisyadooda loo totoosiyo waay, ha lagu soo bilaabo ciyaaraha qaar. Labada nin wax kale waa labada nin. Magalhaes sidoo kale haskana siiyo, Gakpo halana siiyo. Kulley waan arki doonaa marka wixii kasoo kordha arrintaas. So asxaabay, Liverpool waxaa lala xirinaya ciyaaryahanka u ciyaara naadigan West Ham la dhahayo Mateus Fernandes, waa ciyaaryahan qadaxa waaye. West Ham ay aadaan Serie B, waxaa leeyahay Liverpool ninkaas ayay rabaa inay qaataan ayaa leeyahay. So waa nin qadaxa ah waay, waana daayar ninkan. Waan arki doonaa marka kolley wixii kaloo kasoo kordho. Liverpool waxaa aad loola xiriirinaya Yan Diomande iyo Olise, labadooda waa isku qaadanaya ayaa leeyahay, oo warar qaar sheegayaan Szoboszlai heshiis ayuu saxiixi doonaa ayaa leeyahay, oo weliba uu ku dhow yahay ayaa la leeyahay. So kolley aan aragna marka waxaa arrimahaas kasoo kordha. Asxaabay, kulanka Liverpool soo saadaaliya. Liverpool goolkooda ay u dhali doono caawa ma badi doonaan Liverpool? Haddii kulanka caawa ay badiyaan, xaqiiqdii waxay geli doonaan kaalin saddexaad, laakiin Liverpool caawa inay gool ku badiyaan, laba gool, saddex gool inay ku badiyaan waay, si Liverpool kaalinta saddexaad u galaan. Liverpool kaalinta saddexaad waxba kama xiro, wax ka xiga mala asxaabay, anaa ku dhahaya. So Liverpool inay ka faa'iidaystaan waa caawa. Haddii Liverpool ay badiyaan, gambar waxay u dhigan doonaan kulanka Manchester United iyo Newcastle, sidoo kale Chelsea iyo Aston Villa. War Chelsea waxay u bixaysa Aston Villa, Man United waxay u bixaysa naadiga la dhahayo Newcastle. Waa kulamo adag waay. Newcastle oo laga soo badiyey kulanka hore iyo Aston Villa kulanka hore laga soo badiyey ayaa waxay u kala baxayaan Chelsea iyo United. Wallahi annagana taas waxay noo tahay faa'iida noo tahay. Waxaa dhihi doonaa yes, aan dhihi doonaa haddii laga badiyo labadoodaba. Bareja xataa nooga keena, barejada xataa waa anfacaysa. Soo arki doonaa asxaabtida. Saaka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbada waa arki doonaa asxaabi. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sawirta dejina aad masal asxaabtida.